Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan, aad u macaan, sidato khayr kastoo Ilaahay weydiisanaysid kan ugu weyn, shar kastoo Ilaahay ka magangelaysid inuu kaa fogeeyo iyo kan ugu weyn, iyo wax kastoo Ilaahay kuu xukumo, kuu qalleeyo oo kugu xukumo inaad raalli ku noqoto oo khayr kuu noqdo. Haddaba ducadan maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad ama ducadii saddexaad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xirinayo Ilaahu naarta lagu xiray, bishii dadka jannada loo xukumayo Ilaahu ahlujanna naga dhig, bishii Leylat Alqadr ku jirtay Ilaahuna waafaji Leylat Alqadr, bishii ducada la aqbalayo Ilaahu ducooyinkeena aqbal, allahuma aamiin. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan, maadaama bishaan bishii ducada ay tahay, ducooyinka ugu gaagaaban, ugu qiimaha badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray ayaan jeclahay inaan kula wadaago insha Allah tacaala. Haddaba ducadaan raba maanta inaan kula wadaago si fiican u dhageyso. Waxaa werisay Caaisha radia Allahu canha, waxaana soo saaray Imaam Ibni Maajah, kitaab ducaa baaba jawaamic ayuu ku soo saaray. Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay, waa duca saxiix ah. Marka alxamdu lilahi tacaala, ducadaa marka halhalaan u sheegeynaa, kadibna waxaan sameyneynaa mid midaan u fasiraynaa. Tamaam, sida caadan u ahaan jirtay. Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. الله أكبر، الله أكبر. Allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, addoonkan daciifka awoodda laheena ahay, bishii Ramadaano ducooyinka aqbalaysaa ku jirnaa, Ilaah waxaan ku weydiisanaa, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, aljannata. Allahu akbar. Waxa ugu weynoo ibni aadamka adduunka raadi jannada waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam maalin saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad." Aniga waxaa sheegayso ma fahmaayo, adigii Mucaad waxaa sheegayso ma fahmaayo, laakiin aniga janna Ilaahay weydiista, naarna waa ka magan galay. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, mataqaana, xawlahaa xawlahaa nudandin. Janna ma weydiisatidoo naarta ma waxaan dhan aan aqrinayna ma u jeedaa? Ilaahay jannaan weydiisana, naarna waa ka magan galay, period. Intaas waaye. Marka Ilaahay jannaa la weydiisana, naaraana laga magangalooya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ducadan waxaa leedahay: Ilaah waxaan ku weydiisanaa aljannata, Ilaahu jannadan ku weydiistay, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Jannadan ku weydiistay, waxaan kaloo ku weydiistay wax kastoo ii dhoweynaya jannada, ama hadal ha noqdo ama camal ha noqdo. Hadal ha noqdo khayr inaan sameeyo, hadal ha noqdo towxiid dadkii inaan baro, hadal ha noqdo Qur'aan inaan aqristo. Hadalka waxaa noqon karo khayrka dadka aan baraayo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayr kasta oo ii dhoweynaya jannada albaabkeedaan ku weydiistay, oo qowl ah, wax la sheego aan ku weydiistay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, maya, khayr kullihi markaa tira, caajilihi wa aajilihi. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waxaan ku weydiistay jannada iyo wax kasta oo ii dhoweynaya qowl iyo camal. Wa acuudu bika, marka waxaan kaa magan galay, min ashari, wa acuudu bika min annaar, waxaan kaa magan galay naarta iyo Wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waxaan kaloo kaa magan galay wax kastoo ii dhoweynaya naarta, qowl ha noqoto ama camal ha noqoto. Jannada maxaa wax ii dhoweynaya? Aqwaasha ii dhoweynaysa jannada maxaa waay? Soo qor, khayr Allah ku siiyo. Aqwaasha waxaa dhahan towxiidka way kuu dhoweynay, sax. Qur-aanka aqriskiisa waa kuu dhoweynaa, sax. Dadka aa heshiisiinaysid waa kuu dhoweynaa, sax. Oo khayrka aa sameyn, Rasul sal slam sheegay khayr labada qof khayr isu keenayso oo kale. Camalka kuu sameey kuu dhaweynaya jannada maxay tahay? Salaada, xajka, soonkan waa camalka wadada kuu dhaweynaya jannada kuu dhaweynaya. Waa Ilahay waxaa ka magangelaysaa marka wax kastoo naarta ku gelinaya. Acuudu bika min annaar. Naartan, naarta waa kulushahay wallaahi. Ilaah waa kaa magangalnay naarta. Wax kasta waxaa Ilaah waxaan kaa magangelay naarta iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wax kastoo naartan igelinaya oo ah qowl, hadal. Hadal muxuu noqon karaa? Dadka ina isku dirtid. Annamaam laa yadkhulu ljanna. Dadka dadka isku dirow iska ilaali, dadka dadka isku diro iska ilaali. Qabriga lagu cadaaba, naarna wuu galaa, walciyaadu billah. Ghiibada, xantaa ka mid ah, beentaa ka mid ah, khiyaanada oo la sheegayaa ka mid ah, caydaa ka mid ah, sibaab almuslimi fusuuq. Dadka qaarkood waa caytamay, social media soo istaaga, qof kaloo cayna. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bil Ramadaana lagu jiraa, ka toobadkeen. Qof kastoo walaalkiisa caayayow, weydiiso hadda inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, asina cafis weydiiso. Wallaahi haddaa weydiiso weyse, maalinta qiyaamo camalkaaga ajirkaaga laga qaadanaa, ku talagal. Wa acuudu bika min annaar, ilah waa kaa magan naar, wamaa qaraba ilayha, iyo wax kastoo ii dhaweynaayo, min qowl iyo camal, camal la sameeyo, walciyaadu billah. Camal kastoo xunuu naarta gelinaayo waxaa ka mid ah qofka inuu caasi noqdaa ka mid ah, waxaa ka mid qof inuu dulmiyaa ka mid ah, zinadaa ka mid ah. Wax kastoo camal kastoo xun oo Ilaahay kuu dhaweynaya naarta, Ilaahay kaa fogeynaya, naartana kuu dhaweynayo aa ka magangelaysa. Marka waxaa leedahay: Allahuma inii acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Marka intaas tiraa, jannadii weydiisatay, naar iyo wixii kuu dhaweynaya, naarta Ilaahay ka magangashi iyo wixii kuu dhaweynaya. Kadibna waxaa leedahay: wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaa. Adduunya joogtahay, khayraa jiro, dhibaataa kugu dhici karto. Waxaa leedahay: wa as'aluka, waxaan ku weydiisa, an tajcala, inaa iiga yeeshid, kulla qadaa'in qadaytahu, xukun kasta aa ii xukuntay ama wax kasta oo aad ii qadirtay, khayr. Allahu akbar. Wax kastoo ii qadirtay, Ilaahu khayr igaga dhig. Wax kastoo aad ii qadirtay, Ilaahu khayr igaga dhig. As'aluka, khayrkan ku jannaan ku weydiistay iyo wax kastoo ii weydiiy ii dhaweynaya, naaraan kaa magan galay iyo wax kastoo ii dhaweynaya. Intaas markaa tira kadib waxaa leedahay: waxaan ku weydiistay wax kasta oo aa ii qadirtay, ii xukuntay. Qadaa qadaytahu, yaa waxa qofka wax xukuma? Allah subxaanahu watacaala. Wax kastoo kugu dhacaya waa Ilaahi subxaanahu watacaala xukumay. Wax kastoo ay xukuntay, Ilah waxaan ku weydiisanaa inaa khayr igaga dhigtid, qalbigiina ku dejisid. Ilaahi subxaanahu watacaala weydiisanaysaa. Haddaba ducadan waa duco gaaban, aada u qiimo badan, khayr adduuni aakharana ku wado. Sidii caadan u ahaan jirtay waa kusoo celcelinaa, xifdi, walaalaha kalena sii bar, adigana ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii as'aluka. Markaan jamcnahay maxaa leedahay? Markaa dad badan tihiin maxaa leedahay? Adaa taqaanaysaa u malaynaa. Tan waa laba maraa soo sheegay, tan saddexaad adaa sheegaysid. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Mar labaadaan ku celinayna: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Witran ka dhigana, mar saddexaadaan ku celinayna: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي dartiisa idin jeclahay. Ha iloobin ducadan inaa xifdisid, ku ducuysatid. Intaa keliya miya? Maya, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii. Bil Ramadaana lagu jiraa, khayrka sii gudbi. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Ilaa biri laga gaarana waxaa idinkaga tagaa khayr insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.